Ku soo dhowaada channelkeena Daawo Films. Fadlan daawada inagu taageer subscribe, like iyo share. Habeen kasta ka hor inta uusan seexan, ninku si edeb leh ayuu xaaskiisa u weydiiyaa in ay ciyaaraan jikili jikili, ma ogolaatay? Xaaskuna si deggan ayay ugu jawaabtaa, haa. Labadooda oo habeen kasta isu dhow, haddana waxay u dhaqmaan sidii laba qof oo qol wada degan balse aan is aqoon. Maalintii wax xiriir ah oo dheeraad ah malaha, xataa si kala gooni ah ayay u cunaan. 3dii sano ee ay isqabeen, hadalka ugu badan ee ninku ku yidhaahdo xaaskiisa waa su'aasha habeen kasta uu weydiiyo. Marka ay dhammaato isu dhowaanshaha, ninku wuxuu mar kale noqdaa qof qabow oo aan dareen muujin, sida robot oo kale. Xaaskuna arrintaas wax cabasho ah kama qabto, sababtoo ah guurkoodu wuxuu ahaa mid qoysaskoodu isku soo abaabuleen. Inta uu guurku sii socdo ayay ku qanacsan tahay, wax kalena muhiim uma aha. Xitaa qabowga iyo aamusnaanta ninka ayaa ka dhigaya mid ku raaxaysata, maadaama aysan ku mashquulin su'aasha ah jacayl ma jiraa mise ma jiro. Guurkan nus yaqaannimada ahna dadaal badan uma baahna. Laakiin iyada oo u malaynaysa in noloshu sidan ku sii socon doonto, ayay si kadis ah u weyday faraantigii meherkeeda oo aad qaali u ahaa. Waxay ka baqday in qaladkaas weyn uu ninka ka dhigi doono mid caro la qarxa. Markii ay cabsi ku tiri arrinta, ninku si fudud ayuu u yidhi, inta aadan khiyaamo samayn, xitaa haddii faraantii aad uga qaali badan aad lumiso, waxba igama aha. Haweenaydu ma ogayn in sababta uu ninku sidan u yahay ay tahay inuu yaraantiisii arkay hooyadii oo khiyaamaynaysa. Tan iyo markaas wuxuu xiriirada ka ilaaliyaa masaafo iyo feejignaan joogta ah. Si kastaba, maalintii xigtay markii ay ka caawinaysay ninka hagaajinta dharkiisa, ayay jeebkiisa ka soo dhacday lipstick aan iyada lahayn. Haweenaydu markiiba fikiro badan ayay bilowday, waxayna ka shakiday in ninku khiyaamaynayo. Markii saaxiibteed ogaatay, waxay tiri waxaa laga yaabaa inay isfaham darro tahay. Haweenayduna waxay ku dooday in ninka qabow ee sidaas u aamusnaanta ahi aysan jirin haweenay si ula kac ah lipstick ugu gelin lahayd jeebkiisa haddii uusan xiriir jirin. Saaxiibteedse waxay tidhi, haddii uu naag kale leeyahay, muxuu habeen kasta isu dhowaansho u dalbanayaa? Taasi macquul ma aha. Intaas waxaa dheer, guurkoodu jacayl kuma dhisnayn. Xitaa haddii uu naag kale lahaa, iyada waxba kama beddelayso. Laakiin hadalkaas markay maqashay, haweenaydu way ka sii xanaaqday. Fikirka ah in ninku ku taabto gacmo qof kale taabtay ayaa markiiba ka dhigay mid lalabo dareenta, iyada oo aan ogayn in tani ay calaamad u tahay masayr. Habeenkaas markuu mar kale weydiiyey, si ula kac ah ayay iska dhagaysatay. Ninkuna sariirta ayuu galay, wuxuuna isku dayay inuu dhunkado. Iyaduna way ka riixday, waxayna soo jeedisay in la isfuro.